Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta, saaxiibayaal, waxaynu u dhaqaaqaynaa dhanka iyo dalka Mexico. Hadda tahriib kuma tegayne, duulimaad baynu ku tegaya. Qof waliba suunka ha geejisto. Dalka Mexico waxa uu caan ku yahay waxyaabo wanaagsanoo aad u badan, inuu yahay waddan aad u qurux badan, dhaqamo cajaa'ib ah oo aad loo xiiseeyo. Sidoo kale waa mid ka mid ah wadamada dunida ugu cuntada macaan. Si kasta ha ahaatee, ayadoo dalka Mexico caan ku tahay intaasi aan soo xusay iyo in kaloo aad u fara badan oo aanan soo xusi karinba, haddana waxaa ka jira oo loogu tagaa mushkilado aad u cajaa'ib badan. Mushkiladaasi haddaba waxaa ka mid ah oo mar walibana cabasho laga muujiyaa dhibaatooyinka ay dumarku ku hayaan, ay dumarku ku qabaan ku noolaashiyaha dalka Mexico. Siiba gabdhaha yaryar mar waliba noloshooda risk ayay ku jirtaa, ayadoo islamar ahaantaana si ba'an loo ugaadhsado, qaarkoodna si bilaa naxariis leh dhibaatooyin lagu geysto. Haddaba, saaxiibayaal, qisadeenna maanta waxa ay si gaar ah u saaran tahay gabadh yar oo 18 jir ah oo kasoo jeeda dalka Mexico. Waxaa lagu magacaabaa Debanhi Escobar. Waxaanu ka hadli doonaa waayitaanka gabadhan, qaabkii loo waayey, iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo aad u layaab badan leh oo qabatay kamarada CCTV. Dhacdadan ayaa gabadhani qabsatay ayadoo wakhtigaasi ku sugnayd magaalada Apodaca. Debanhi haddaba guud ahaanba dunidani waxay ka qarsoontay taariikhdu markay ahayd Abril 9-keedii 2022-kii, ayadoo islamar ahaantana habeenkaasi u dambeeyey ay raacday saaxiibadeed si ay wakhti oola soo qaadato. Haddaba sawirkii ugu dambeeyey ee shakhsigii ugu dambeeyey ee gabadhaasi arkay ayaa waxau ahaa sawirkan. Sawirkan ayaa waxaa gacantiisa ku qaaday tagsiilihii habeenkaasi gabadhan yar waday. Tagsiilahaasina waxau ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee nolol ku arka gabadhaasi yar. Sawirkan ayaa runtii waxa uu si weyn ugu dhex baahay gebi ahaanba social mediaha, ayadoo dhacdada gabadhaasi ay noqotay dhacdo runtii aad u ruuxday, aad u gilgishay, aad uga warwarisay shacabka reer Mexico, inkastoo aanay gabadhani noqonin shakhsigii ugu horreeyay ee dhibaatadaasi marta. Haddana dhacdada gabadhan waxaa xiise gaara u yeelay, kalifayna in hadalhayn fara badan ay yeelato muuqaalada ay qabatay kamarada CCTV isaan hore usoo sheegayba, iyo sawirkani laga qaaday ayadoo taagan meeshaasi cidlada ah. Waa tahay, haddaba si aynu dhacdadani u fahno waa inaynu hore uga soconnaa, hoosna aynu kasoo bilownaa. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan waxaa ka codsanaya dadka cusubta channelka dadweynaha inaad kusoo biirto, subscribe saartid si aad la socotid muuqaalada cusub. Sidoo kale haddii aad iga daawanaysa Facebook pageka Famina, aad follow soo saartid, muuqaalkana like saara. Imikii haatanna horaan ugu soconno dhacdani aadka u xiisaha badan. Taariikhdu markay ahayd Abril 8-deedii 2022-kii, Debanhi habeenkaasi waxay go'aansatay inay jawi soo qaadato oy saaxiibadeed raacdo in night club iyo meelahaasi kusoo baashaalaan. Debanhi haddaba habeenkaasi waxay israaceen laba gabdhood, waxaana lagu kala magacaabaa Sarahi oo ahayd gabadh saaxiibteed ah oo ay muddo 6 bilood ay isyaqaaneen oo saaxiib ahaayeen, iyo gabadha kale oo iyadana lagu magacaabo Ivon oo ayada wakhtigaasi uun ay kulmeen. Haddaba saddexdani gabdhood ayaa diyaar u ah inay habeenkaasi jawi soo qaataan, israacaan, night club tagaan, soo baashaalaan, deetana ay soo laabtaan. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa waxay la soo baxday taleefankeeda si ay taxi u dalabto, ayadoo islamar ahaantaana adeegsanaysay applicationka Didi. Gaadhigii ayaa u yimid. Saddexdii gabdhood waa ay fuuleen. Marka ay suuqa marayeen ayaa waxay ku leexdeen meel dukaan ah. Sida CC kamarada ka muuqata, saddexdii gabdhood ayaa waxa ay soo galeen dukaankii si ay u iibsadaan ay hore ugu sii qaataan cabitaanka vodka. Haddaba markii cabitaankii gateen ayay dukaankii ka soo baxeen si ay mar kale u dalbadaan tagsi kale. Durba wakhtigu waa isku raya, waa 11-kii habeennimo. Waa xilliyada gabdhuhu ay kalaabyada isu diyaariyaan. Gabdhuhu kulaha, acuudu billah. Si kasta ahaatee, haddaba wakhtigaasi ayada ah waxa ay dalbadeen tagsi kale. Tagsigii ayaa soo garab istaagay, halkii ayaanay tagsigii ka raaceen. Dirawalkani dambe ee gabdhaha qaaday ayaa waxaa lagu magacaabaa Juan David. Wakhti dheer kadib ugu dambayn waxay gaadheen kalaabkii ay u socdeen. Wakhtiga ay kalaabka soo gaadheen saacaddu waa 1:20. Baarigii ay u socdeen markii ay soo gaadheen, nasiib wanaag meesha waxaa ku xidhnayd CC camera. Sida muuqataba waxay ka soo degeen gaadhigii. Wax yar kadib dirawalkii waxaa ku soo laabatay gabadhii saaxiibteeda ee Ivon, waxaanay ka qoratay WhatsApp nambarka in case haddii ay u baahdaan ay taxi kala waayaan si ay u wacaan, si uu ugu celiyo meeshii ay ka yimaadeen. Wax yar kadib, sida CC kamarada ka muuqata, Debanhi iyo group kaloo dhalinyar ah ayaa waxay u socdaan dhanka iyo baarigii. Way galeen, hase ahaatee arono waxa ku dhacay. Wax yar kadib Debanhi waa ay ka soo baxdaa. Meelay u socotay wakhtigaasi ayada la garamaayo, hase ahaatee waxaa CC kamarada ka muuqata ayada oo kasoo dhaqaaqday. Niman ka soo socday jihadii ay u socotayna intay istaageen ay dib u fiiriyeen. Lama garanayo waxay ku hadlayeen nimankaasi. Ayada miyay u jeesteen, miyay la hadlayeen? Cid og haba yaraatee ma jirto, laakiin CC kamarada waxaa ka muuqata inay hal mar dib wada fiirfiiriyeen. Debanhi wax yar kadib waxay kusoo laabatay hoolkii ay saaxiibadeed ku sugnaayeen ee lagu caweynayey. Wakhtigooda ayay iska qaadanayeen, waa iska baashaaliyeen, waa iska joogeen. Hase ahaatee saacaddu cabbaaro markay ahayd 3-dii habeennimo, Debeni isbedel weyn ayaa laga dareemay, habdhaqankeedii oo isbedelay, ayadoo si nooc kalaa u dhaqmaysay. Ma aqaan waxa bedelay, ma cabitaankiiyo bahladii cabtay baa madax ayaa maskaxdaasi ka yidhi. Adigu hab strange oo kaloo yacni layaab layaab lah ayay u dhaqmaysay, ilaa ayba markii dambe gabadhii ayada ahayd ee isku soo dul xidhay musqushii amba suuligii. Markay kasoo bixi weyday, ayadoo saaxiibadeed arkayeen, waa ay ku garaaceen. Hase ahaatee waxay isku dhaceen oo isku qayqayliyeen, saaxiibadeed ayaabay isku dhaceen. Waxaanay ku tiri gabadhii saaxiibteeda isbarteen habeenkaasi ee lagu magacaabay Evon, "Leave me alone," gabadhii iga tag, ayadoo ka muuqato cadho aad u badan. Intaasi kadib saaxiibadeed markay gabadhii saaxiibtood u yaabeen, waxay la xidhiidheen Juan si uu u yimaado oo uu gabadha u kaxeeyo oo u hooyo. Tagsiilihii ayaa la xidhiidheen, ku yidhahdeen, "War gabadhii kaale kaxee oo gurigeedu ku celi." Hase ahaatee tagsiilihii intaanu iman ka hor, waxyaabo aad u la yaab badan leh ayaa runtii meesha ka dhacay. Si waadixa CC kamarada waxaa uga muuqata Debeni oo isbubursanayaan nin. Ninkan ayaa gabadha aad u eryanayay, ugu dambaynna gacanta ayuu ku dhigay. Hase ahaatee waa ay la dagaalantay. Muddadii ay isku qayqaylinayeen ee ay saysteen, dadkii agaarkaasi ka dhowaa ayaa ku soo ururay oo ay ka mid ahaayeen labadii gabdhood ee saaxiibadeed, Sarayin iyo Ivon. Sida muuqata waa la kala gaadhay, waana la kala qabtay. Haddaba saacaddu markay ahayd 3:55 waxaa meesha soo istaagay tagsiilihii. Sida CC kamarada ka muuqata, Debeni waxay u dhaqaaqday dhanka iyo gaadhigii. Hase ahaatee waxyar kadib waxaa ka daba tegey saaxiibteed Ivon iyo wiil, ayagoo islamar ahaantaana la hadlayay oo wax u sheegayay. Ma aqaan waxay u sheegayeen, hase ahaatee waa ay la hadleen. Intaasi kadibna Debeni waxaa halkii kala dhaqaaqay gaadhigii. Saacaddu haddaba markay ahayd 4:18 ayaa mar kale gaadhigii saarnayd oo istaagay waddada cidhifkeeda waxaa qabatay CC camera. CC cameradan oo wajahada hore ee gaadhiga ka haysay ayaa waxaa ka muuqatay Juan oo ah dirawalka gaadhiga iyo Debeni oo wada hadlaya. Waxa dhex mariyey iyo waxay ku hadlayeen lama garanayo. Hase ahaatee haddii aad u fiirsatid Debeni, waxaa ka muuqata dirir oo kale inay isku qayqaylinayaan, sidii inay saf dhaafeen oo kale. Intaasi kadib meeshii ayay ka dhaqaaqeen ilaa ay soo gaadhayeen Nuevo Laredo Highway. Waddadii highwayga markii ay soo gaadheen ayaa dirawalkii Juan waxay ka codsatay inuu bartaasi u istaago. Ayada oo ay cadho badan ka muuqato ayaa waxay istaagtay waddada geerkeeda. Waqtigaasi ayada ah Juan David waxa uu bilaabay inuu ka qaado sawirkani internetka gilgilay. Goobtan haddaba waa halkee? Waa waddada weyn ee Nuevo Laredo. Siiba meeshani ay taagan tahay waa meel aad u halis badan, dadka ereyadaasi ku noola ay u yaqaanaan waddadii dhimashada. Magacaasi aadka u cabsida badan ayaa waxaa lagu soo hubaynayaa ayada oo gabdho badan lagu waayey waddadaas. Waa waddo ayada oo sida kaleba tahay waddo aad u halis badan, kaaga sii darane wakhtiguna uu yahay wakhti aad u halis badan oo ay adag tahay xilliyadaasi oo kale inay gabadh meelahaasi istaagto. Haddaba wakhtigaasi ayada ah ninkii tagsiilaha ah waxa uu go'aansaday inuu sawirkani ka qaado. Sawirkii markii uu ka qaadayna, saacaddu markay ahayd cabaara 4:20 amba 22 daqiiqo, waxa uu WhatsAppka ugu diray gabadhii saaxiibteeda Evon, ayadoo islamar ahaantaana uu welibana u raaciyay cod uu ugu sheegayo inay gabadhii saaxiibtooda ahayd ay isfahmi waayeen, gaadhigiisiina ay ka degtay, diidayna inay gaadhigii soo fuusho, si uu ugu caddeeyo responsibilityga gabadhii inay ka daadegtay, yacni asagoo aanu mas-uul ka ahayn intaasi waxa ka dambaysa. Haddaba intaasi kadib Juan David gabadhii bartii cidlada ahayd ayuu kaga dhaqaaqay. War ninku xaasitana, war gabadha intuu soo sobo muu la hadlo, muu si fiican ula hadlo? Waxaa laga yaabaa gabadhu inay cabsanayd, miirkeedu aanu caadi u fadhin. Dadku weliba markay ku cusub yihiin cabitaanka, dhaqamo aad u layaab badan leh ayaa lagu arkaa inay iska xanaaqaan, iska diriraan. Yacni si kasta ahaatee ma aanay qurux badnayn inuu bartaasi cidlada keligeed kaga dhaqaaqo. Hase ahaatee ninkani bartii ayuu kaga dhaqaaqay. Hase ahaatee wax yar kadib markii uu gabadhii ka dhaqaaqay, Juan waxaa la soo xidhiidhay gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen, waa ayna ku qayliyeen kuna yidhaahdeen, "Maxaad gabadha bannaankaasi oga soo dhaqaaqday?" Xoogay markii ay wada doodeen dhowr daqiiqa kadib, Juan meeshii ayuu kusoo laabtay, balse uu u fiiriyo inay weli taagan tahay iyan kale, si ay gaadhigiisa ugu soo laabato haddii ay cadhadii ka baaba'day. Hase ahaatee meeshii markii kusoo laabtay, gabadhii waa uu ka waayey. Ereyadii waa uu marmaray, haba yaraatee waa uu ka waayey. Waxauna dareemay Juan David inuu qalad weyn galay. Si kasta ahaatee gabadhii saaxiibadeed waxau ku yidhi, "Gabadhii waan waayey, meeshana waan isaga dhaqaaqay," waanu isaga tegey. Ninkii waa iska hoydo oo iska seexday. Haddaba cabaaro saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ayuu WhatsAppka soo galay si uu ula hadlo gabdhihii, bal inay heleen gabadhii saaxiibtood iyo in kale. Waxaanay ugu jawaabeen, "Deveni Lama hayo ilaa waqti xaadirka. Habeenkaasi wixii ka dambeysay Debanhi jaan iyo cidhmeela dhigtay. Lawaa xaggay martay Debanhi? Mar kale CC kamaradu waxay qabatay Debanhi oo waddada bartamaheeda maraysa, ayadoo welibana halis gashay oo waddada iyadoo kasoo gudbaysa uu gaadhi jiidhi gaadhay. Sida muuqaalka ka muuqata, gabadha yar aad ayay u jah wareersanayd. Sida muuqatay waxa ay raadinaysay meel ay degto. Siday u socotay waxay abbaartay motel yaro ereyadaasi ku yaalay. Moteelka ayaa markii ay tagtay waxaa aragtay asagoo xidhan, deetana gudaha ayay feefeerisay in lagu jiro iyo in kale. Deetana markay ogaatay inuu xidhan yahay waa isaga dhaqaaqday. Saacadda wakhtigaasi waa cabbaara 4:36. Intaasi kadib waa iska dhaaftay oo iska garab martay. Balse 20 daqiiqo kadib kaamarada sida ka muuqata mar kale ayay soo laabatay. Jihadii ay markii hore moteelka u dhaaftay ayay ka soo laabatay oo waxay u soo laabatay jihadii ay markii hore ka timid. Muuqaalkaasina waxau ahaa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee Debanhi. Haddaba subaxnimadii Abril 9-keedii, Debanhi waalidiinteedii waxay bileyska ku wargeliyeen maqnaashiyaha gabadhooda si loogu howlgalo baadigoobkeeda. Haddaba shakhsiga ugu horreeya ee lagu tuhmayo maqnaashiyaha gabadhaasi ayaa waxa uu yahay dirawalkii gabadhaasi waday wakhtigaas. Siiba gabadha yar aabaheed Mario Escobar waxa uu ku adkaystay in maqnaashiyaha gabadhiisa uu mas-uul ka yahay dirawalkaasi. Saaxiibeel, haddii aynu dib ugu laabanno CC kaamarada muuqaalka markii ay gaadhiga gudihiisa ku dhex murmayeen, haddii loo fiirsado waxaa muuqatay inuu gacanta saarayay si qaldan, welibana gabadha uu gacanta ugu taagayay, ayadoo halkaasina ka dhashay shaki ah inuu gabadha isku dayay inuu faraha la galo amaba si qaldan wax ugu sameeyo. Hase ahaatee Juan, dirawalkii gaadhiga, waxa uu isaguna isku difaacay hadallo caqligala. Juan haddaba, ninkii dirawalka ahaa, markii muuqaalkaasi la horgeeyey waxuu kaga jawaabay sida tan. Waxa uu yidhi: wakhtigaasi ayada ah Debanhi waxaa ka muuqatay inay kacsanayd. Ma aqaan miyay cabsanayd oo khamriyo wax miyaa maskaxdeeda saameeyey, mise hay ayay ahaydoo geediyo waxbay qeejisay, mise labadaba, ma aqaan. Hase ahaatee waqti xaadirkaasi ayada ah markii aan halkaasi istaagay, in halkaasi istaago waxay u kaliftay Debanhi oo wakhtigaasi ayada ah aad u dagaalamisay, aad u qaylinaysay, welibana ii gacan qaadaysay oo igu dhufanaysay dharbaaxo iyo jugajugan iyo waxyaabo lamid ah. Marka inaan halkaasi istaago danta ayaa igu kaliftay si aan gabadha isaga afkarto. Waxa uu leeyahay wakhtigaasi ayada ah Debanhi waxaan isku dayay inaan weydiiyo adreskeeda amabase ugu yaraan nambarka hooyadeed amabase nambarka waalidiinteeda si aan gabadhan gurigooda u geeyo. Hase ahaatee waxa uu leeyahay waxay jawaab iga dhigaysay qaylo iyo buuq iyo faraka hadal, ayadoo markii dambe danta ku kaliftay inuu la xidhiidho gabadhii saaxiibtii ahayd ee WhatsAppkeeda hayay, Evon. Hase ahaatee Evon ayaa wakhtigaasi ayada ah waxay ugu jawaabtay inaanay nambarka waalidiinteeda iyo xataa nambarka dadkii u dhow aana hayn, maadaama ay wakhtigaasi ay kulmeen, aqoon dheeriyo xaddhaafana aanay isku lahayn. Hase ahaatee Evon waxay caddaysay in saaxiibtood Debanhi habeenkaasi aanay isticmaalin noocyo badan oo darooga ah, keliyana ay cabtay vodka. Intaasi kadib bilayskii waxay dhexda u xidheen baadigoobka gabadhaasi yar. Dadaal badan ayaa loo maray, meelo badan ayaa laga baadigoobay. Farsamadii ugu fiicneed ay bileysku adeegsadeen ayaa waxay ahayd inay ka raad raacaan oo ay ka baadhaan dhammaan meelihii ay martay, meheladihii ay ku xidhnaayeen CC kaamaradu. Aragti ahaan muuqaalkii u dambeeyey ee kaamara qabato waxay ahayd kaamaradii moteelkii ay timid ku xidhnaa. Debanhi baadigoobkeedu waxa uu qaatay muddo 14 maalmooda. Si weyn ayaa loo baadigoobay, xataa waxaa la adeegsaday drone si dusha sare looga soo fiiriyo haddii ay meelaha qaar gashay. Hase ahaatee Debanhi waa la waayey. Hase ahaatee markii dambe waxaa awoodda la saaray ereyadii ugu dambeysay ee Debanhi lagu arkay ay kaamarada ku qabatay, ereyadaasi oo ahayd ereyadii moteelkii. Moteelkaasi haddaba waxaa ku dhejisan restaurant. Restaurantigaasi haddaba inkastoo la baadhay, haddana waxaa ku jira meelaha qaar oo aana si fiican loo baadhin. Meelahaasina waxay ahaayeen godadka taangiyada biyaha loogu talagalay ee biyaha lagu kaydiyo, godadkaasi oo ahaa kuwo runtii aada u dhaadheer. Haddaba godadkaasi ayaa taariikhdu markay ahayd Abril 21-keedii la fiiriyey, misena mid ka mid ah waxaa loogu tegey Debanhi oo meyd ah oo dhex taal. Meydkeedii ayaa lasoo saaray, deetana baadhitaan ayaa lagu sameeyey. Baadhitaan kadib waxaa caddaatay inay gabadhaasi yari godkaasi ku jirtay muddo ilaa dhowr iyo toban maalmood. Haddaba su-aasha ugu weyn ee meesha taal ayaa waxay tahay: gabadhani yaa godkaasi intaasi laku riday? Ma inta la dilay ayaa lagu riday mise waa ay ku dhacday? Ereyada godkaasi waxaa lagu arkay kabaheedii iyo tissue wax lagu tirtiray oo taangigaasi garabkiisa yaala.
Haddaba dowladdii markii ay baadhitaan ku sameeyeen meydka Debanhi, waxay soo saareen warbixin sheegaysa in gabadhaasi ay taangigaasi ku siibatay oo ayaduuna ku dhacday, deetana madaxa dhaawac ka soo gaadhay, halkiina ay ku dhex dhimatay. Hase ahaatee arrintaasi waxa ka hor yimid oo diiday oo aqbali waayey waalidiinta Debanhi, taasi oo keentay in meydka Debanhi baadhitaan ku sameeyaan bah caafimaad oo ka madax bannaan kuwii dowladda, yacni si xor ah. Haddaba kooxdani baadhitaanka ku samaysa gabadhaasi ayaa soo saaray warbixin ka duwan midii ay dowladdu soo saartay. Warbixintani haddaba maxay sheegaysaa? Gabadha markii jidhkeeda loo fiirsaday, dhaawacyada ku yaal loo fiirsaday, meelo badan la fiiriyey, kooxdani waxay sheegeen in gabadhaasi aanay si accident aanay ugu dhicin meeshaasi, balse la dilay. Kow, hal mar horta meel kumaanay dhufan, madaxa nabur aad u culus ayaa kaga yaalay, taasi oo markii la qiyaasay wuxuu ku dhacay noqday in lagu dhuftay madaxa aalad makaaniga. Sidoo kale waxay naburro waaweyn kaga yaaleen dhafoorka, sanka, dabnaha iyo meelo kale. Sidoo kale kooxdani waxay sheegeen in gabadha hal mar aana madaxa lagu dhufan, balse marar badan madaxa aad loogu dhuftay. Ugu dambeyn markay kooxdani qiimeeyeen, waxay soo saareen in gabadhani la dilay, deetana markii la dilay kadib meydkeeda lagu riday taangigaasi biyaha. Arrinta cajaa'ibka ah ayaa haddaba waxay ahayd godadkii kale eeriyadaasi ku yaalay markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga soo saaray waxyaabo kala duwan oo ay gabadhani lahayd, sida handbag yar ay sidatay, face maskigeeda, furayaasheeda, taleefankeeda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma markii ay ku dhacaysay ayaa halkaa ku kala daadaateen, mise shakhsi kale ayaa ku daadiyey si uu ugu qariyo? Waa su'aal aan jawaab loo hayn. Inkastoo markeedii horeba Mexico la daalaa dhacaysay dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha, haddana arrintani waxay noqotay arrin bulshada reer Mexico aad u saamaysay, aadna quluubtooda u damaqday. Shacabka reer Mexico waxay aad oo la tiiraanyoodeen waalidiinta gabadhii yarayd, ayagoo islamar ahaantaana muujiyey sida aanay ugu raacsanayn warbixinta ay dowladdu soo saartay ah inay gabadhu si accident ah ay meeshaasi ugu dhacday. Hase haatee sida muuqata dowladdu arrimahaasi dhaag jalaq uma siinayso. Sidoo kalena waxa ay bulshadu dareemeen inaanay dowladdu doonayn inay si dhaba u soo saarto dembiilihii ka dambeeyey dilka gabadhaasi. Dowladda Mexico ayaa haddaba waxay ka mid tahay dowladaha musuqa iyo isdabamarintu ay ragaadiyeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma laga yaabaa dowladdu inay ogaadeen cidda ka dambaysa dilka gabadhaasi, balse ay qarinayaan? Haddii arrintaasi jirto, su-aasha ka dhalanaysa ayaa waxay tahay, talow waa kuma shakhsigaasi? Ma carteliska ka jira dalka Mexica? Ma shakhsi gaara? Haddaba arrinta gabadhaasi inkastoo caddaymo sax ah loo waayey, haddana aragtiyo fara badan ayaa ka dhashay, balse haynu soo qaadanno dhowrka aragtiya ugu macquulsan. Aragtida koowaad waxa ay leedahay, Debanhi markii ay saaxiibadeed la joogtay clubkaasi, saaxiibadeed waxay ku arkeen hal mar isbeddel aad u la yaab badan. Markii la qiyaasay arrinteeda haddaba waxay noqotay in cabitaanadii ay cabisay Debanhi markii ay clubka ku jirtay oo nin ka mid a nimankii clubkaasi ku sugnaa wax ugu daray, deetana isku dayay inuu faraxumeeyo, arrintaasi oo keentay inay suuliga gasho in muddoa ku raagto. Arrinteeda markii ay saaxiibadeed fahmi waayeen, waa kuwii ugu wacay tagsiilihii. Tagsiilihii markii ay gaadhigiisa soo fuushay uu wax yar sii wadayna, waa tii tagsiilaha ay isfahmi waayeen, asna uu ku dejiyey waddada dhimashada. Haddaba aragtidani waxa ay leedahay shakhsigii ka dambeeyey inuu cabitaanka wax ugu daro ayaa markii uu dirawalku la soo hadlayay gabdhaha oo ku lahaa gabadhii saaxiibtiin ahayd waddada caynkaasi ah ayaa igaga degtay, baa Evon oo ahayd qoftii uu fariimaha u soo dirayey ayaa saaxiibteed arrinta la wadaagaysa oo u sheegaysa oo ku lahayd ninkii waddada noocaasi ayuu gabadhii ku dejiyey. Haddaba arrintaasi markii uu maqlay ninkii ka dambeeyey inuu cabitaanka wax ugu daro, maadaama waddaduna aanay ka fogeyn, waa uu cararay, halkii ayaanu ka baadigoobayo shakhsigaasi ayaa ka dambeeyey dilkeeda. Aragtida labaad ayaa waxay qeexaysaa inuu maya dilkeeda kaba dambeeyey ninkii darawalka ahaa. Ninkii darawalka ahaa gabdhaha markii uu u sheegay kadib uu meeshii ku dejiyey, uu sawiraanta ka qaaday, baa dabagalay. Deetana markii ay joogtay eereedii motelkii ayuu halkaasi ugu yimid, deetana wuxuu ku sameynayay halkaasi ku sameeyey, halkaasi ku dilay. Hase ahaatee aragtidaasi waa aragti aad u daciif ah, sababtoo ah haddii uu meelahaasi iman lahaa si unbay CC kamarada ku qaban lahayd dhaqdhaqaaqiisa. Inkastoo uu dee gabadh 18 jir ah oo aad ugu qaldanaa inuu cidladaasi kaga dhaqaaqay, haddana dee waxaa la odhan karaa uun waxau ahaa nin shaqaysanaya oo tagsiilo ah. Gabadhiina maadaama ay isfahmi waayeen, una sheegi weyday meesha ay degan tahay, adresskii u sheegi weyday, sidoo kalena ay nambaraanta waalidiinteeda ay siin weyday, optionka keliya tee uu isiri wuu u bannaan yahay ayaa ahayd inuu waddadaasi ku dejiyo, maadaama Ay ku tidhi halkaasi uga deji, inkastoo sidoo kale aad u qaldanaayeen saaxiibadeed markii uu sheegay saaxiibadeed inay waxay ahayd ugu yaraan ay ku yidhaahdaan, "Waa si wanaagsan, haddaba annaga kaxaynine, noo soo laabo, haanu tagne." Ayagiina waxba maanay raadin. Baashaalkoodii markay dhammaysteen, qof waliba gurigiisa ayuu iska tegey, miskiintiina halkaasi ayaa lagu cunay. Aragtida saddexaad ee iyadna midda ugu macquulsan ah ayaa waxay tahay in moteelka iyo eriyadaasi uu ku sugnaa shakhsi gabadhaasi markii uu arkay inay keligeed tahay, cidladaana ay keligeed wareegayso, halkaasi ku qabsaday, wuxuu doonay inuu ku sameeyey, halkiina ku dilo, biyaha ku riday. Su'aalo fara badan ayaa arrinta gabadhaasi runtii layska weydiiyey, sida in laga arkaya inay gashay meelo ay mamnuuc tahay inay dadku geli karaan, siday ku gashay iyo cidda gelisayna la garan waayey, iyo sidoo kale in xataa laga shakiyey CC kamarada ku xidhnayd moteelkaasi in editing lagu sameeyey. Iyo sidoo kale waxaa la isweydiiyey sababta dowladda ku kaliftay inay baadhitaanka gabadhaasi ay ka run sheegi waayaan. Mexico ayaasaan hore usoo sheegayba waxa uu ku caan yahay gumaadka gabdhaha. Waa arrin runtii dalka Mexico caado ka noqotay, khaatiyaanna ay ka taagan yihiin shacabka reer Mexico. Inkastay aada u dadaaleen dadweynaha reer Mexico, ay u kaceen, sawirka gabadhaasi laga qaaday ayaa runtii social mediaha boqolaal kun oo qofi ay ku share gareeyeen, ay ku baahiyeen, ha noqoto Facebook, TikTok, Instagram, meel allaaliya meeshii ay geen karayaan sawirka gabadhaasi way ku baahiyeen, ayagoo islamar ahaantaana qof waliba aragtidiisa gaarka uu kaga dhiibanayay ee ku aadan gabadhaasi iyo meeshay martay iyo cidda ka dambaysay oo uu isleeyahay gacantiisa ayay ku maqan tahay. Gabdho aad u fara badan ayaa sanad waliba lagu waayaa ambaba se meydadkooda uun la helaa gudaha dalka Mexico, siiba gobolka Nuevo Leon oo ah gobolka gabadhani lagu waayey. Haddaba wakhtiga gabadhaasi la waayey muddo yarun kadib, gabadh kale ayaa ayadna isla goobtaasi lagu dilay oo meydkeeda laga helay. Maria Fernando oo 27 jir ahayd ayaa meydkeeda isla goobtaasi laga helay. Isla ereyadii meydka Debanhi laga helay ayaa gabadhana laga helay meydkeeda. Cajaa'ib! Muddo yar kadib ayaa mar kale isla gobolkaasi waxaa laga helay gabadh 26 jir ah oo lagu magacaabay Yolanda oo gobolkaasi lagu dilay ayaa laga helay meydkeeda. Bismillah, war meeshu halis badana. Haddaan ku idhaah, bal ka waran muddadii Debanhi baadhitaankeeda lagu kula jiray waxaa la helay meydadkooda shan gabdhood oo kala duwan. Arrintaas maskaxda ma galaysaa? Shan gabdhood oo kala duwan ayaa meydadkooda gobolkaasi laga helay. Waxay ku tusinaysaa heerka gumaadka gabdhaha lagu hayo uu ka gaadhay dalka Mexico. Warbixinaha aan kuu soo wado ayaa runtii ka cabsi badan kana argagax badan. Shacabka reer Mexico dulmigan iyo dhibaatadan haysata way u adkaysan waayeen, mudaharaad iyo kacdoon ayaanay ka bilaabeen, ayadoo islamar ahaantaana wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ay soo buuxu dhaafiyeen, ayagoo islamar ahaantaana u mudaharaadaya kumanaanka gabdhood ee reer Mexico ee la waayey iyo kumanaanka gabdhood ee lagu dilay dalka Mexico. Sanadii hore ee 2022-ka oo keliya waxaa lagu waayey 10,100 iyo waxoogaay gabdhood ayaa lagu waayey gudaha dalka Mexico. Waa sanadkii 2022-ka oo keliya. Half ka mid a gabdhahaasi ayaga oo meyd ah oo si xun loo dilay ayaa la helay, xagga half ka midana ilaa waqti xaadirkan jaan iyo cidhi meela dhigeen lala yahay. Arrinta sidoo kale la yaab kale ayaa waxay tahay gabdhahaasi la waayey kaysaskooda badankoodu waxay noqdeen kuwa unsolved, yacni kuwo aan la xallin cidda dishay iyo meesha ay ku dambeeyeen. 2022-ka oo keliya gobolkaasi Nuevo Leon ee gabadhani lagu waayey 50 gabdhood ayaa lagu dilay. Haddaba kiiska gabadhani Debanhi ayaa shacabka reer Mexico runtii aad u ruxay, aad qalbiyadooda u taabtay. Shacabkuna guud ahaan waxay guntiga dheesha isaga dhigeen sidii ay u soo saari lahaayeen dembiilihii dilka gabadhaasi ka dambeeyey. Welibana baraha bulshada waxay ka muujiyeen kacdoon iyo siday uga xun yihiin arrinta gabadhaasi, ayadoo islamar ahaantaana xataa uu ka hadlay arrinta gabadhaasi madaxweynaha dalka Mexico. Haddaba guud ahaanba arrinta gabadhan, waalidiinteedu ayaga oo 100% aaminsan inay gabadhooda ku baxday gacanta dembiile gudaha dalka Mexico ku nool kuna naaloonayo oo iskaga jira iska baashaalaya, inay ku khasbanaadaan inay isaga samraan, islamar ahaantaana ay aaminaan inay gabadhoodii martay meesha ay mareen tobannaan kun oo gabdhood oo reer Mexico. Dhibaatooyinkaasi dalka Mexico ka taagan waxaa loo aanaynayaa dowlad xumada ka jirta iyo musuq maasuqa iyo sida aanay dowladdu daacad uga ahayn mas-uuliyadda shacabkooda. Dowlad xumana waa nolol xumo u taalla shacabkooda. Bal ka waran waddankaasi sidaasi oo halista badan leh, Sidaasi u argagax badan leh gabdhaha Soomaaliyeed ee isku biimeynaya ee la Maraykan baynu tegi oo meeshaasi doonaya inay maraan oo tahriib ku maraan. Weliba kooxahaasi gabdhaha la daba dhigay ee gumaadaya, haddii ay gacanta ku dhigaan, hadalhayntoodaba xataa dib looma maqli doono. Daawade, intaanan muuqaalka ka bixin, adiga hal arrin ayaan kaa rabaa. Kadib markaad sheekada soo dhegaysatay, u fiirsatay, dhuuxday, maxaa kaaga soo baxay arrinta gabadhaasi? Maxay kula tahay? Ma in la dilay, inay meesha ku dhacday, inuu darawalkii dilay, inay dowladdu wax qaranayso? Aragtidaada xagga hoose commentiga nagula wadaag, waa muhiim. War saaxiibayaal, guud ahaan muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad kaga bogteen dhacdada gabadhaasi. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalka, fadlan muuqaalka like saara. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelkeena, channelka dadweynaha, subscribe soo saara. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga oo xiisa le isugu iman doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, bye.